Inta la og yahay, hal ruux oo dumar ayaa ku dhaawacantay kadib markii caawa fiidkii gaadhi xamuuli oo ku goostay sekad meherado oo ku yaala degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Gaadhigan xamuulka ah ayaa isagu waxa uu gebi ahaanba ku baaba'ay meheradihii isku agdhadhowaa, waxaana ka dhashay khasaare soo gaadhay mid ka mid a dadkii haysta meheradahani, kuwaasoo waqti xaadirkan lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale. Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV oo uu gaadhay goobta uu khasaare uu ka dhacay ayaa waxay indhahayagu qabanayeen in gebi ahaanba gaadhigan xamuulkii uu ku baaba'ay meheradahani, islamarkaasina agabkii dhex yaallay meheradahani oo gebi ahaanba dhulka la simay. Ma jira khasaare kale oo ka dhashay marka laga yimaado agabkii dhex yaallay iyo weliba gabadhaasi ku dhaawacantay ee waqti xaadirkan lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.